Yo guys, kusoo dhawaada channelka Migos Anime. Asxaabay, diyaar muutii? Maanta waxaan galaynaa sheeko aad u waali ah. Gabadh ugu caansan dugsiga waxay qarsanaysaa sir aan qofna ogeyn, balse hal dhacdo ayaa sababaysa in sirteeda qarsoon ay soo shacbaxdo. Laakiin maxay tahay sirta ay qarinayso? Maxaa dhici doona markii wiilka uu si lama filaan ah u ogaado? Shiroda waa wiil nasiib badan lahayn. Maalin ayuu si lama filaan ah u arkay gabar ugu caansan dugsiga iyadoo dharkeeda bedelanaysa. Wixii maalintaas ka dambeeyay noloshiisa si weyn ayuu isku bedeshaa, waxaana bilaabata dhacdo aan caadi ahayn. Maalintaas Shiroda wuxuu wiil ahaa wiil is hooseysiiya oo dadka kale isku barbardhiga, wuxuuna mar walba u malayn jiray inuusan waxba la mid ahayn Takamani oo madaxa golaha ardayda, islamarkaana gabadha ugu caansan dugsiga. Shiroda wuxuu garanaya in isagii Takamani aad u kala duwan yihiin, wax kaliya ay wadaagaan waa inay dugsigiisa la dhigtaan. Maalin Shiroda isagoo si degan ugu jira qolka kaydka oo jimicsi ayay Takamani gudaha usoo gashaa. Shiroda wuxuu isweydiinayaa sababta ay halkaas u timid. Shiroda wuxuu la yaabaa wax Takamani qolka qabanaysa oo nasiib darro wuxuu arkaa iyadoo dharkeeda wadalanaysa, taasoo isaga aad ugu yaabisa. Markii dambe Shiroda maalintii oo dhan wuxuu ku fikirayaa dhacdadii, xitaa isagoo fasalka jooga. Markaas macalinku wuxuu bilaabay inuu warqadaha ardayda qaybiyo. Markii macalinku ardayda u qaybiyo natiijooyinkooda, Shiroda wuxuu filaya inuu mar kale dhaco, laakiin wuxuu helay 52 dhibcood, taas uu ka dhigtay inuu aad u farxo sababtoo ah wuu gudbay. Takamani waxay heshay 98 dhibcood, taasoo qof walba ka yaabisa maadaama ay mar kale noqotay ardayda ugu sarreysa. Markii hore Takamani weligeed kama helin dhibco ka yar 100, sidaa darteed aad bay u xumaatay inay 98 hesho. Shiroda ayaa markaas ogaaday in Takamani ay dhibcaha aad u walwalsan tahay, waxaana dhacday arrin lama filaan ah oo Shiroda aad ugu yaabisay. Shiroda ayaa miirsaday, wuxuuna la yaabay inuusan weli helin natiijadiisa, wuxuuna mooday in dhibcihiisa 52 ay riyo ahaayeen. Laakiin markii macalinka u dhiibay warqadiisa, wuxuuna arkay in dhibcaha weli yihiin 52. Kadibna Takamani ay usoo dhaqaaqday si ay u qaadato natiijadeeda. Shiroda wuxuu xasuustaa in Takamani ay heshay 98, laakiin wuxuu la yaabay markii ay heshay 100 dhibcood oo buuxa. Wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, "Ma anigaa qaldan?" si uu runta u ogaado. Wuxuu aaday xafiiska madaxa golaha ardayda. Takamani ayaa si diiran u soo dhaweysay, laakiin markii Shiroda wuxuu Takamani weydiinaya wixii hore u arkay. Takamani ayaa si lama filaan ah u wajaha, waxayna weydiinaysaa haddii uu arkay. Shiroda wuxuu fahmay inay ka hadlaysa dhacdadii qolka keydka ee jimicsiga. Markii ogaatay inuu arkay, waxay go'aansatay inay arrintaas si dhab ah ugu wada hadlaan. Waxay wada hadleen. Takamani waxay Shiroda siisay koob biyo ah. Shiroda wuu ka baqayay inuu dugsiga laga eriyo. Isagoo walwalsanaa wuxuu ku dhawaaday inuu biyaha ku daadiyo Takamani, balse iyadu waxay ka leexatay. Kadib Takamani waxay arrintaas u aragtay fursad ay ku tusto. Takamani waxay sheegaysaa in dharka ay xirantahay si lama filaan ah u lumay. Kadib waxay sharxaysaa awooddeeda gaarka ah, taas oo ogolaanaysa inay waxyaabaha dib u soo noqoto ama baabi'iso markii ay isticmaasho awooddeeda. Takamani waxay sheegaysaa inkastoo ay tahay qof dadaal badan oo wax walba si fiican u qabta, haddana mararka qaar khaladaad yar ay dhacaan. Waxay xasuustaa dhacdo hore ay ka qayb gashay tartan orod ah, balse wax aan la filin ayaa halkaas ka dhacay. Iyadoo ahayd in tartanka ku guuleysato, calool xanuun ayaa ku dhacay kadib markii ay cunto badan cuntay. Taasina waxay sababtay inay tartanka lumiso, laakiin markii dambe waxay isticmaashay awooddeeda si dhacdadii ay u bedesho. Markii ay dib u ogaatay, waxayna noqotay qofkii kaalinta koowaad galay tartankaas ay guuleysatay. Markaas ay ogaatay in awooddeeda soo baxday, sababtoo ah waxay u muuqataa in mar walba qornaan inay noqoto qofka koowaad. Kadib markii awooddeeda sharaxay, Takamani waxay sheegtay in dharkeeda hoose marar badan si qarsoodi u lumaan, sidaa darteed ay u baahan tahay qof mar walba. Takamani waxay sheegtay inay u baahan tahay qof caawiya inuu alaabteeda bedelo, waxayna go'aansatay in Shiroda uu noqdo qofkaas. Waxay rabtay inuu noqdo qofka diyaar dharkeeda, laakiin Shiroda wuu diiday, inkastoo ay Takamani ay ka codsatay. Shiroda wuxuu sheegay inuusan rabin inuu arrintaas ku lug yeesho, laakiin Takamani ma aysan rabin inay si fudud u aqbasho diidmada. Sidaa darteed way joojisay oo waxay iska dayday inay markale la hadasho. Shiroda way qasbaysaa inuu agteeda joogo. Waxaan dhacaya xaalad aan raaxo lahayn. Markaas Takamani si xoog leh ayuu u qaylisaa, taasoo keentay in ardayda oo dhan meesha yimaadaan. Takamani way iska dhigaysaa dhibanay, iyadoo isku dayaysa inay Shiroda ku cadaadiso oo ay xaaladda isaga dusha ka saarto. Qof walba wuxuu sheegayaa in Shiroda uu isku dayay inuu si xun ula dhaqmo Shiroda. Markaas ayay fahamtay wax Takamani ay dhab ahaan rabto. Isagoo xaalad ka bixi waayay, wuxuu baryayaa inuu awooddeeda isticmaasho, wuxuuna ballan qaaday inuu noqdo qofka ka caawiya dharkeeda. Wax walba waxay kusoo noqdaan sidii caadiga ahayd. Shirodana waxay noqotaa qof cusub oo Takamani aan ka caawiyo dharkeeda. Shaqadiisii ugu horeysay, Takamani waxay ka codsataa inuu caawiyo diyaarinta dharkeeda. Shiroda ayaa boorsadeeda kasoo qaata, kadibna wuxuu sameeyaa wax kasta ay ka codsato. Shiroda indhihiisa ayuu xirayaa, taasoo Takamani ka yaabisay. Waxayna aragtaa arrintaas mid qurux badan, waxayna ogaanaysaa in sida ula kaca uu fogaanayo inuu eego halkaas ay ku xanaaqi lahayd. Takamani waxay qadarinaysaa edebtiisa iyo ixtiraamka uu muujinayo. Markaas Takamani waxay ka codsanaysaa Shiroda inuu ka caawiyo dharkeeda kale. Shiroda wuu yar laalaabeynaya, laakiin Takamani waxay sheegaysaa inuusan ka xishoonin. Waxay sidoo kale qadarinaysaa inuu yahay qof edeb leh oo xushmad badan.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogeena halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto commenti erey.
Dhiirigelin igu reeb, saaxiib. Fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal Ka heshid waxaan kuu ogaanayaa inaad fiideo like saartaan ama like-ta uu bato.
5000.
Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Haddaa dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.